KNN.
Marka koowaad, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runtii aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay dagaalkaas. Runtii aad iyo aadna maaragtay waa uga xunnahay dhibka dhacay, waana wax maaragtay aad iyo aad looga naxo. Waxaana ku baaqaynaa runtii dagaalkaas si shuruud la-aana in loo joojiyo. Cid walba oo khusayso ama cid walba oo ku shaqadana ay arrintaas maaragtay runtii ay ka muujiso dhibkeeda iyo maaragtay taxadirkeeda, aanan laga qayb qaadan. Runtii waana arrin aad iyo aad looga xumaado, waana arrin runtii waqtigaan aan loo baahnayn. Dhammaan dadka degan Galmudug, gaar ahaan dadka degan Xeraale, waxaan leenahay muxuu ahaa aad iyo aad aan uga xunnahay waxaa dhacaya. Marka inay la joojiyo dagaalkaasna aada u soo jeedinayna haddii ilaaha ilaah.
Ilaa hadda wax tiro kooba ma la sameeyey, madaxweyne ku-xigeen, oo khasaaraha intuu dhan yahay dhimashadii dhaawaca?
Runtii khasaare aada u badan waaye, waxa oo aada loo qiyaasi kara maaha. Sidaa dareemi karta maaragtay muxuu ahaa dadka dhintay 40meeyo waa ku dhow yihiin, runtii dhaawacana 60meeyo waa ku dhow yahay. Marka waa wax aada iyo aada looga naxo sida dhabta, wax maaragtay la malaysan karana maaha. Waa wax aada iyo aada u xunaa runtii in waqtigan waxyaabahaas oo kale ay dhacaan.
Ma jirtaa ilaa hadda wax dadaal ah oo ay sameeyeen dadka deegaanka iyo madaxda Galmudug oo dagaalkan lagu xalinayo?
Runtii haa, waa jiraan isku dayo, waa jiraan, laakiin weli waxaa successful ma jira. Lakin waxaan ka shaqeynayna hadda sidii aan meeshaas ciidamo ugu diri lahayn, sidii aan uga shaqeyn lahayn nabad inay ka dhacdo ayaan ka shaqeynayna. Waxaan rajeynaa inaan ku guuleysan doona haddii ilaa yidhaahdo.
Labadii ciidan ee dagaalamay ee maleeshiyada ahaa ma waxay joogaan goobihii ay dirirtu ka bilaabatay, mise in la kala qaaday iyo inay kala fogaadeen? Maxaa war laga hayaa?
Runtii waxaa war laga hayaa goobii dagaal ka dhacay magaalada dhexdeeda ahayd. Hadda magaalada dhexdeedana hal qolaa joogto, qoladii kalena waxay ku noqotay meesha markii hore ka soo duushay. Marka waxaan rajeynaynaa inaan mar dambe waxaas oo kale aysan dhicin haddii ilaaha.
Madaxweyne ku-xigeen, markaa eegtid wixii dhacay iyo dhaqdhaqaaqa hadda jira iyo dadaalka nabadeed ee socda, ma yihiin wax isu dhigma oo baajin kara inuu dhibaato kala timaado?
Insha Allah qadarta ilaahaya, laakiin waxaan rajeynaynaa haddii ilaah yidhaahdo.
Maxaa filaysaa inaad dhex gashaan waqti dhow?
Ma innaga waa dhex gelayna insha Allah, hadda waa ku dhex jirnaa, haddaba kama marnin. Marka waana dhex gelaynaa, waana dhex galnay. Waxaana geyn doonaa haddii ilaah yidhaahdo runtii ciidamo nabad ilaalineed oo si saxa arrinkaas uga qayb qaata haddii ilaah yidhaahdo.
Juun 2017 oo dagaalkan dhacay, 2 sano ku dhowdahay inta ladda laga joogo. Waxaan maqlay in dhowr jeer laysku dayay in xal loo helo, waa ii dhici weyday. Marka ma ka bedelaan kartaa dadaalkii 2 sano soo socday hadda kan la galayo? Ma isleedahay wuu ka bedelaan karaa kii hore?
Ha, runtii wuu ka bedelaan karaa. Wuxuu uga bedelaan karaa waxay tahay, horta waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshada iyo odayaasha reer Cadaado oo maaragtay runtii arrintan isku hoolay, wax badanna ka qabtay markii hore. Dowladda federaalka ruuxeeda waxay isku dayday in wax ka qabato, laakiin weli sidii la rabay ma noqonin. Ayadana waxaan ku baaqaynaa runtii arrintaa inay dhamaystirto oo si saxa wax uga qabato. Waxaa kaloo ayagana isku dayey maaragtay muxuu ahaa oo arrintaas maamul Galmudug ruuxiisa wax badan isku dayay in wax ka qabto. Asaga ruuxiisa sidii la rabay uma dhamaystirin oo sidii la rabay maaragtay hawsha uma ekaanin. Markii waxaa qadarnaa in waxaanu kale ay soo noqonaya ay dhacayaan. Waxaan rajeynaa marka tii 2017 oo kale inaysan dhacaynin insha Allah. Markaan si fiican oo saxa indhaha loogu soo qaadayo dagaalkaasna uu maaragtay u istaagi doono hadduu ilaaha yidhaahdo.
Waaya, marka madaxweyne, waa dagaalkii ugu xumaa oo deegaanka ka dhaca in dhowaanahan, dhimashadu markii loo eego iyo dhaawaca iyo dadka isdilay iyo magaaladii gudaheeda lagu dagaalamay. Dowladda federaalka ah waayadan markay dagaalku bilowdeen oo habeen hore ilaa shalay ilaa maanta wax xiriira ma kala samaysan? Iyadoo suma idinla soo xiriirto arrintan wax midinka weydiis?
Dowladda waa wada hadalnay arrintan, waan ka wada hadalnay. Waxaanan maaragtay ku heshiinay in tilaabo degdega la qaadayo, ugu horeysana sidii ciidamo loo kala dhexdhigi lahaa oo si uusan wax dambe markaan u soo noqon dagaalkan. Ayadana waxaan rajeynaynaa ugu dambeyn berritooda in arrimahaas hirgeli doonaan hadduu ilaaha yidhaahdo.
Waa su-aasha ugu dambeyso. Meesha odayaala jooga oo dhaqan ah, dadkuna waa walaalo isdilayo, aada isu yaqaana.
Wax fariin ah oo aad la wadaagi lahayd caawa si loo xaliyo dagaalkaas ama ugu yaraan xitaa loo baajiyo?
Odayaasha degan gobolka Galguduud, gaar ahaan maaragtay magaalada Dhuusmareeb iyo Gurceel oo ugaaskooda uu hogaaminayo, kuwa degan Caabudwaaq iyo Balanballe ay ugaaskooda hogaaminayo, kuwa degan Cadaado, dhammaantood waxaan ugu baaqaa maaragtay inay ka qayb qaataan arrintan oo nabadda ay dadkan ugu soo dabaalaan oo runtii dadkan walaalahooda ay kala shaqeeyaan. Annaga Galmudug ahaana sidaas oo kale waa ka shaqeynayna haddii la yirahdo, ayagana inay nagu garab siiyaan ka codsanaynaa si dib u heshiisiin loo gaari lahaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay runtii arrintan waa arrin qaran, arrin maaragtay aada u weyn. Waxay u baahan tahay si dhaqsaa in xal looga gaaro, si dhaqsaana tallaabo looga qaado. Marka indhaha inay kusoo jeediso beesha caalamka sidoo kale ayadana waxaan leenahay dadka masaakiinta oo ku barakacay dhulkaas inay ilgaara ku eegaan oo gargaar degdega lasoo gaaraan haddii la yiraahdo.